Doollo weli waxaa ka horaysa hogal curatay 2 sano ka hor, taasoo mar isku beddelaysa tiix, marna karar, mana jirto wax ramaasu ay soo saartay. Gobolkan dadkiisu u hamuun qabaan waxqabadka ayaa isbeddelkii dalka iyo deegaanka ka dhaxlay meeraysi, waxqabad la'aan, musuq maasuq, nin jeclaysi iyo iskubeddelka laba aan islaamin. Daruurta da'isa daadadkii ka dhashay mas-uuliyiinta ay qaadeen waxaan ka xusi karnaa guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Doollo, guddoomiyihii degmada Booq, guddoomiyihii degmada Galaadi iyo madaxaafisyo badan oo ka howlgeli jiray Wardheer, Lehel Yucub, Galxamar iyo Booq iyo Galaadi. Booq oo guddoomiyihii hore dhowaan xilka laga qaaday ayaa mid cusub loo magacaabay. Guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Doollo waxaa loo magacaabay haweenaydii guddoomiyaha ka ahee degmada Galaadi. Galaadi iyadana guddoomiye cusub ayaa loo magacaabay. Shakhsi xilka laga qaado iyo mid lagu bedelo waa arrin gobolkani ka taagnay tan iyo dabayaaqadii sanadkii 2018-kii. Dadka xilka laga qaaday qaar badan waxay eersadeen shahaadooyin foojiriya oo la ogaaday inay ku shaqeeyaan. Kuwa waxqabad la'aan ayay eersadeen, halka guddoomiyaal iyo madaxaafisyo badanna ay eersadeen sanif iyo isfahan la'aan soo kala dhexgalay iyaga iyo kuwa ka sarreeya. Ciidguduud TV ayaa ogaatay in guddoomiyaasha degmooyinku ay madaxafiseedkii ay ka waayaan dantooda ay caqabad ku noqdaan xilkiisa, maca haddii uu yahay mid shaqadiisa say tahay u gutaa. Shacabka canshuurta laga gurto, waxqabadka dowladdana eberka ka ah ee gobolka Doollo iyaga wax micnaha u samayn mayso iskubeddelka laba ismadhaantiya dhashooda, waayo iyagu mar kasta waa dhibanayaa la xaqiray. Maamulada degmooyinka ma jirto cid si dhaba ula xisaabtantaa una dabagasha waxqabadkooda. Arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay maamul degmo aan wax adeeg ah iyo wax horumara uusan ka jirin, musuq maasuq la degay, baahida shacabkana aan laga jawaabin, oo haddana qiimaynta maamulka uusan ee ka degin. Waxqabad la'aanta maamulada waxaa sabab u ah dhowr arrimood. Waa tan koobaada, dadka maamulka ah ee shacabka hogaaminaya heer gobol iyo heer degmo, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, hoggaan nabadgelyo iyo madaxafiisyo, dhammaantood maahan dad ku yimid doorasho iyo rabitaan shacab ee waa dad magacaabis iyo nin jeclaysi kursiga ku yimid. Berri ka maalinna haddii kan magacaabay uu dantiisa ka waayo uu kursigaasi ka wareejin. Waa tan labaada, ma jirto la xisaabtan dhaba oo maamulada lagu sameeyo iyada oo la tegayo lana soo xog waraysanayo tuulooyinka iyo baadiyaha. Waa tan saddexaada, shacabka oo laga doonayay inay ka dhiidhiyaan kanaan iyaga waxtarayn ayaa dibnaha koolla ku dhegsaday arrimo ay cabsiyi ugu weyn tahay. Shacabka dowlad deegaanka oo muddo dheer ku jiray afkaaga qabso ama jeelogaadeen ku dhex dhimo ayaa moodaa in weli hadalkii uu ka soo bixi la'yahay, cabsina ay ka qabaan maamulada. Inkastoo gobolladu isdhaamaan, haddana gobolka Doollo waa kan ugu daran marka ay noqoto ka cabsashada shacabka ee dowladda. Dadka hadda la magacaabay waxaa ku horgudban kala doorashada laba kala fiican: in ay maraan dhabbihii kuwii iyaga kursiga uga horreeyey, shacabkuna ay ku shaabadeeyaan tuugo, dantiisa yaqaan, waxmatare iyo arrimo kale, taasoo saamayn ku yeelata mustaqbalka dambe siyaasad ahaan iyo aaminaad ahaan. Iyo tan labaad oo ah inay ka dheeraadaan inta kor ku xusan oo dhib u keeni kara, kana shaqeeyaan danta dalka iyo dadka, toodana ay ka horumariyaan ta guud, lana yimaadaan hal abuur, dhiig cusub, firfircooni iyo waxqabad la taaban karo. Shaki kuma jiro in kii intaasi la yimaada uu garab iyo jacayla dhammaan inuu ka helayo dadkiisa, mar kastana uu horumar ka gaarayo hamigiisa foga ah u adeegidda dadkiisa. Hawl aan yarayn ayaa u yaalla mas-uuliyiinta cusub, waxaana ka mid a ka saarista gobolka ee horumar la'aanta barowsinada dhigatay, helitaanka xarumo caafimaad oo ay dadku kaga raystaan safarada joogtada noqday ee ay dadka gobolkani u galaan, helitaanka daawo iyo dhakhaatiir aftaqaana cudurrada haya, iyo sidoo kale kujahaynta dadka ee dhinaca horumarka. Fadlan adiguna daawada ka qayb qaado gaarsiinta muuqaalka ee cid walba ay qusayso, adiga oo sheergaraynaya, sidoo kalena ku darso taladaada iyo fikirkaaga adiga oo qaybta hoose ee commentiga ku qoraya.
Anigu cidna uma xagliyo, xukuumadda lama safani, xisbina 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 weligay ma gelin, xergaar xergaarana uma shaqayn. Waxaan ahay weliya xora, dadkaan xuulafaysinahay.